BK, inna lillahi. BK wuxuu taagan yahay wadaaddaa markii horeba fanka iga saaray, marka waxay ii ogolaadeen heesaha, wuxuu ihi qasaayidka ah iyo heesaha tahriibta, ma fahamta? Marka inaad BK anigu waan ku dareensanahay. Markii hore gaadhi yaroo kableeg baa lagu iibiyey, Telesom baa lagu geeyey, dhaqaalo fiican laguma siin meesha. Markii hore maad rabine dee fanka inaad caadi ugu soo noqotaad rabtaaye. Dee inaad Maxamed Siciid BK nin laandheeraa baa too Soomaaliye, waxa weeye dee caadi u soo noqonayo suldaan caadi usoo. Bal qoraalka eega. Markaan la tashaday waxaan go'aansaday inaan qasaayidka waxaa ka jira ma jira waxaas kulaha. Markaan la tashaday culummadii, wuxuu yidhi culummadii baan la tashaday. Waa qoraalkiisu waa kaas. Wallahi iminku soo dhigay, wallahi page-kiisu soo dhigay, ma fahanti? Markaan niyow heesahan xisbiga Waddani iyo heesahan halganka hees ka mida loo dhiibayaa BK. Wadaadadii markii horeba kaxeeyey, sida qaar ay sheegayeen, waxay yidhahdeen niyow sujuud baa ku taallaa. Qaar baa waxay soo qorayeen sujuud baa ku taallaa. Dee sujuudda hadday ku taallo, waayo ninkani muxuu qoraalkaa ku soo qoray? Waa magaraysaa, waxaan la soo tashaday wadaadadii. Markaa wadaadada qaar baa dee timooyintoo kale waxay ku odhanayaan heeso waa xalaal bay odhanayaan. Imaam Qasaali baa saa yidhi, adilay u haystaan. Markaa ninkan kitaab baa loo eegay, kitaabka manhaajka. Soomaalida waxay tidhahdaa kitaabka manhaajka qof baad jeceshahay qiil uguma weydid. Markaa ninkan qiil baa loo helay, qiil. Habeen dambena saddex heesooda ugu horeysa ee Muuse lagu karbaashay ka eega. Ninkan waa soo noqday, maxaa idinku ka rabtaan? Garxaajisow, Garxaajisow, markii hore BK soo maydan hayn, hees baa lagu dhiibaya, walba heestaa noo qaad. Dee ninkii caadi buu soo noqday. Adeer niyow, shirkadii Telesom iyo wixiina way ku filnaan waayeen baa filaya. Wax dee dhaqaalo badan maaha suu sheegayo, waayo xafladaha berigii hore halkii habeen $3,000 iyo $4,000 ayuu ku heesi jiray, ma fahanti? Markaa ninkii nolol waxaan u malaynayaa meeshiiba waxa weeye magaraysa lacagihii buu dee bartay, maogti Dubay buu tegi jiray, Ingiriisku tegi jiray, iminka meelahaasuu ciyaalka shaaha la cabaa. Markaa ninkii waa soo noqday, odaygu waa soo noqday. BK, BK soo dhowow, welcome BK, soo dhowow baan ku leeyahay Landheere. Mar haddaad soo noqotay, waxa weeye ood qoraalkaana soo qortay, waxaan sugnaaba waa heesihii darandooriga ahaa ee weliba magaranaysaa, weliba heesaha ugu daran mataqaana, heesihii magaranaysaa ee aad weliba la iska suuxin jirtay ya ma garat. Markaa heesihii buu dee BK welcome back baleni. Aan horta Nimcaan ku socda, BK waanu imanaya, waayo Nimcaan baa ku soconaya. Waxa weeye horta ninkaas Nimcaana warniyow, ninkaa xafladiisa ilmaadirayaal faraha in laga qaada ayaa wanaagsan. Warniyow, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, warniyow, ninkan waa la dhibaateeyey. Xafladiisii 25-ka August weyn, hoteelkii qaar baa tegey. Waxaa la yidhi lacag ka badan baa lagu siinayaa hodheelka oo magaranaysaa la duldhigayaa. Ninkana hoteelka habeenkaas waa lagu dul karaysanaya, waa lagu dul karaysanaya ninka hoteelka. Kaadharkiisi waktigii baa laga ridayay. Ninkani fasax yar buu soo qaatay, Maraykantiisii buu rabaa inuu ku noqdo xoogay meesha magaranaysaay ka xoogay inuu ka qaato rabaa oo magaranaysaay ama dee dhaqaale wax noocaasa intaas inuu dee ka helo rabaa. Soo mad garan? Soomaaliya, ninkaa haddaa garab istaagi weydaan oo sidaa iminka lagu wado, kaadharkiisiina la jeexjeexay, xafladiisana la banadayo, balaayo security iyo waxa dee madowga iyo waxa dee gaangiisa loo dalbanayo, ninkaa xafladiisa macaadii la rabsho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ikaadi, ikaadi, orniyo dadkan waay. Xafladdaa ninkaa haddii la rabsho oo la dhibaateeyo, waxay noqonaysaa xafladdaas ceeb bay noqonaysaa. Soomaalida meesha joogta Ingiriiska waxaan u sheegayaa, war ninkaas Laascaanood iyo wax buu tegaa lagu haystaa iyo walba calankaasna waa lagu haystaa. Runta marka laga hadlayo, waayo Nimcaan Hilaac waa nin Soomaaliya, mar walba wuxuu dhahaa nin Soomaaliyaan ahay. Waxaa lagu haystaa calanka kow, Laascaanood buu tegey baa lagu haystaa, dadkii oo dhan baa lagu diray, balaayo oo dhan iyo gaangiis oo dhan baa Ingiriiska lagu dalbaday. Xafladiisa waa ogtihiin sida looga hadlayo, sida loo caytamayo. Kilibada caawa aan soo helay baan rabaa inaan qaar ka mid a la wadaago. Markaa yaro suga, wax yar suga.
Waay, marka waxa weeye mee BK waa ka hadli doonaa. BK isagu fankii uu kusoo noqday. BK mar hadduu caawa caynkaa soo qoray uu yidhi niyow fankii waa lay ogolaado, wadaadaan la soo tashaday hadduu yidhi, khalaas, ninkaasi toos buu ku soo noqday, iska daaya, anigaa ogi. Way, marka waxa weeye waa mee waad siinaya, waad soo qabanaya. Marka waxa weeye Nimcaan Hilaac xafladdaas uu dhiganayo 25-ka, 25-ka soo mahayn? Reer Ingiriisow, haddaa ninkaa xafladdaa laga kansalo, xafladdaa ninkaa haddii horta laga kansalo, sida lagu wadana la yidhaahdo waa la joojiyey, waxaa ogaataan fanaan dambe oo Soomaaliya, fanaan walba saasaa lagu samaynaya haddii kaa xafladda laga joojiyo. Wallahi bile, fanaanka dambe ee imaadana dad baa odhan doona London annaga noo xiran tahay, annagaa iskale London kulaha. War London yaa iskale? London miyaanu nin Ingiriisi iska lahayn? Ya Soomaalidu meesha joogtaa qaxoonti miyaa refugee maan ahayn? Annagu dee Yurubtan baan joognaa caadiga, Yurubtan caadiga. Iminka Faransiiska maad aragtay cid sheeganaysa? Waa maya. Miyaad aragtay Sweden cid sheeganaysa? Waa maya. Miyaad aragtay Denmark, Jarmalka miyaad aragtay? Inkastoo dad qaar ay yidhahdaan waan u badanay, laakiin ma yidhahdaan annagaa leh. Ingiriiska waa meeshan ka yaabee lagu leeyahay annukaale unuka. Waxaabaad moodaa Abgaal ama Hawiye jooga Xamar unukaale kulaha. War meesha see u leedi ninka nin Ingiriis oo caddaan ah iska leh oo Britishay oo gumaysto gumaysto le, sidee u leedi meesha? Bal ii sheega. Waa meesha qura een maqlo unukaale, fanaankaasina ma heesayo, hoolkiisa waa kasalaynaa. Waxa weeye waa waxa weeye waa fanaanku markuu meesha tago lacagta dad baa ka shubaya, soo ma? Hoolku wuu kireysay, dad baa lacagta ka shubaya. Musicianku lacag buu qaadanaya, ka ma garanaysaa, editorku lacag buu qaadanaya, lixanka midhaha lacag baa lagu qaadanaya. Waxaan oo dhan waa lacag. Marka ninkii oo $30,000 kharasha galay ama 20,000 galay, $20,000 Nimcaan Hilaac way gashay. Haddii wixiisii oo dhan la baabi'iyo, xafladiisiina khasaarahaasna isagu ku dhacaya inuu bixiyay noqonaysa. Ma fahamte? Kii heesta sameeyey, kii magaranaysa ay tumayey, maxaa la dhahaa kuwan DJ-ga miyaa la dhahaa mise promoter baa la dhahaa? Maxaa loo yaqaanaa? Promoter soma? Kuwan kabanka iyo waxaan garaaca waayo promoterska ku dar, kuwa promoterska dee heesta garaacaya. Heesaha waxaa flash buu ku sitaa, soo ma? Bahal yaro noocaasoo flasha ayuu sitaa. Kuwa promoterska, kuwa meesha fadhiya, waxa dee aad garanaysaan, waxa dee aad idinkaa si fiican u garanay, balaayadaasoo dhan, dee balaayadaa meesha joogto dhan, ya waxaasoo dhan halkaasay joogaan. Marka waxa weeye ninkaas waxaa ku dhegan waa la garanaya. War nin ninkaa iska daaya, waan ma garanaysaa, 100 jeer baan nidhi iska daaya ninkaa miskiinka ah, ha iska shaqaysto. Waa la diiday. Samaroon waxaa leeyahay, Samaroonay, wiilkaa imika Awdal State sita ama reer Awdal State sido ama calan kale sido, buluuggaa sido ama kaartanjin sido, aday ku taalla. War ninkaas habeenkaas 25-ka haddii dee ninkaas meeshaa loo diido ama la dhibaateeyo ama dee adar magaranaysaa wax kale lagu sameeyo, idinkaa mas-uulka adi. Wiilkiinna si gaara loo raadsanayaa. Fanaaniin badan oo Isaaqa oo meelaha ka soo heesaa jira, qaar baa Xamar ka heesa, qaar baa YouTube-ka heesaha Soomaaliya lagu ammaanayo kuwa ugu badan bay qaadaan. Ma fahan? Hargeysay tagaan, London markay imaadaanna waa loo kala kiciya, lacagtana waa la siiya. Lama yidhaahdo Xamar buu ka soo heestay, Xamar buu ka soo heesay heestaas, heesta qaranka ama heesaha dee maaragtay Soomaaliya lagu ammaanayo, heesahaas dee caankaa 100 nin baa fanaaniinta ugu badan ele waa la garanaya soomadkan, ama Qabar Sugaan ahaado ama wiilkiil ka casaa, muxuu berigii dhowta Hargeysa lagu xidhay, muxuu ahaa ninkii kiil ka casaa reer Boco? Ha kiiba waxaan sheegayaa berigii dhowta Hargeysa lagu xidhay, maxaa la odhan jiray ilka casle ee Xamar heesaa u qaaday, maxaa la magaciisa ay isleyn jireen, muxuu ahaa? War Dayax Danuusha miday isleyn jireen, ma garanaysaa? Dayax Danuusha miday isleyn jireen miyaanu Xamar joogi jirin? War dadkani Xamar iyo waxay ka yimaadeen midaad ii sheegay. Gebiga fanaaniintu waa wax Jigjiga ka yimid, Khadrasinimo, Yurub Geenyo way qaadaa heesaha Soomaaliga qaadaa. Puntland, heesta Puntland ay qaaday ma taaqana? Heestan Puntland, Puntland walba meeligee qardhaygee wax noocaas malaa waxaa la qaaday iskalaajaan malaynaya soo madgan. Yurub Geenyo Ingiriiska markay timaado ma waxaa la yidhahdaa hees Puntland aad qaaday oo showga loo geli maayo miyaa la yidhahdaa? Ya Cabdisalaan ku salaamaya. Ha, waxa weeye ninkaasa soo waray, muxuu ahaa, Khaalid Kaamil. Ha, wiilkii ka casaa miyaanu Khaalid Kaamil miyaanu heesa ka qaadin Muqdisho? Muqdisho miyaanu heesa ka qaadin? Oo Yurub Geenyo maanay maalin habeen walba heesaha ugu badan yaa u qaadaa Puntland, Soomaaliya, ma garat? War dee waa la iswaalaya meesha. War ninkan qabiil baa lagu haystaa, ilmaha adeerayaal. Waxa weeye fanaaniinta dee idoorkaba lama haysta eh. Ninka waxaa ku haysataan ee iminka u leedihiin xafladda waa laga kansanayaa, lama tegi karo, ee ay WhatsApp gruubada loo saaran yahay ee magaranaysa energyga intaa leg, innaa lilah, loo bixinaya waa maxay? Ninkani dee tol malaa baan malaynaya. Samarona dhegeysta, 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 nin runtaa idiin sheegaya meeshan cayaha kusoo qorini. War waxa weeye ninkan Ingiriiskaa lagu haystaa, dee waa kaasa difaaca. Anigu ma Ingiriiskaa jooga, maxaan ku samey anigu? Waay, bal ninkaana waan soo qabanaya, Cabdisalaan ku soo qabanaya. Hees baad haysaa miya? War heestii Muuse Dheer ayaan saaro. Maxaa heestaa la ydhaha magaceeda? Waaye, ii kaadiya, hees baa soo baxdaa laleeyahay, suga bal aan halkan ka eegayso. Waayahay, war niyo meesha.